Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wax badan idin odhan maayo, aad baan idinka mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gasheen barnaamijkaygan eed iigu hiiliseen, ii garab istaagteen. Waa goor dambe, barnaamijka dadka ugu badan ee yimina waa dhalinyaro. Anoo waqtigiina idiin ilaalinaya, wax badan idin odhan maayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo barnaamijkan mansabkiisa iyo magaciisa kaga soo qayb galay. Intaa mahadnaqa haddaan u yimaado, waxaan u geli doonaa bugaag baa halka lagaga dhawaaqay. Sharaf bay ii tahay in Hadhwaa uu caawa habeenkan yimaado. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo si weyn ii garab istaagtay, maamulkeeda, shaqaalaheeda iyo guud ahaan dadka halkaasi jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda mucaaradka, adeerkay Cabdiraxmaan Ciro, adeerkay Maxamuud Xaashi, iyo sidoo kale golihii wasiirada ee halka yimi oo ugu horeeyo Wasiir Albani. Businesska shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaan u mahadnaqayaa. Reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Saxaafaddan si gaara ugu mahadnaqayaa. Aad baan idiin jeclahay saaxiibaday, saddexdii wiig ee u dambeeyey aad bay ii garab istaageen. Soomaaliya oo dhan baan u mahadnaqayaa. Hadalkaygu wuu kooban yahay. Waxa aan halkan aad uga salaamayaa nin la dhaho Deeq oo reer Wajaala oo xalay toole buug iga iibsaday 70-na. Wuxuu yidhi ha lai soo duceeyo ninkaasi, meherado badan baa Wajaale kaga gubtay. Aad baan ninkaa ugu mahadnaqayaa. Markiiba lacagtii wuu ii soo diray 70-kii. Deeq, Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii halka ka soo qayb galay oo aan si gaara u xusayo walaalkay Rambo oo aan caawa halkan kelmad laga siin, laakiin ahaa dadkii aan fariinta u diray ee ii soo ajiibay ee ii yimid. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonayaa inaan halkan ka xuso, mahadnaq maahay, arrin aad u murugo badan. Waxaa jira walaalkay Siciid Maxamuud Kaahin oo hawshan in badan ila soo waday, laakiin aanu waqtigu saamicin in walaalkay u ducaysaan, ilaa u naxariisto. Hami buu lahaa, halkan wuxuu kaga dhawaaqayay academic qalin oo uu doonayay in isaga iyo qorayaasha Somaliland in lagu mideeyo. Hami badan buu lahaa, laakiin saacaddii iyo waqtigii baa ka buuxsatay. Siciid waan u ducaynayaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan dadkeena inaga dhintay ayaamihii u dambeeyey oo dhalinyaro badani ay u badnayd. Intaa marka laga yimaado, toos waxaan u gelayaa horta saxaafadda. Waxaan leeyahay, niman yahow, si weyn baad ii garab istaagteen anigoon idiin yeedhan, anigoon i dalban, godob yaan lay qaadin. Waxaa jira shakhsiyaad markii hawshani bilaabanaysay hawsha ila bilaabay, ila dhaqaajiyey. Shakhsiyaadkaasaan doonayaa inaan u mahadnaqo.